Qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxay booqasho ku tegeen dhismaha galbeedka Hargeysa looga bineynayo dhismaha jaamacadda oo markii ugu horreysay geyiga Soomaalida laga hirgelinayo, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahin iyo xubno kale oo ka mid a guddida Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaana halkaasi haweenka xaafidul Qur-aanka ee soo booqday ay dhammaantoodba ugu baaqeen in shacabka Somaliland ay si weyn uga qayb qaataan dhismaha jaamacaddaasi.
Muslimiinta naga yeelay ee nala masayn gaalo ee magaca tawxiidna baray iyo macnuhu yeesho, macbuud kaloo xaq lagu caabudana nala marsiinaynin. Minxadaa dadkii noo gartaan mahad u haynaaye, inta malafka jaamacadda abaan mahad u haynaaye, culimmada mas-uuliyiinta abaan mahad u haynaaye, maalkiisa kii bixiyey baan mahad u haynaaye, maskaxdiisa kii kaga fikiraan mahad u haynaaye, muruqiisa kii geliyey baan mahad u haynaaye.
Waxaan uga baaqayaa ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel inay nagu caawiyaan jaamacadda dhismaheeda. Jaamacadda dhismaheedu uu socdaa, inta hadhayn nagu caawiyaan.
Dadka wanaagga jecel ee jecel maalkooda inay ku bixiyaan fii sabiililaahi iyo meel Ilaahay raalli ka yahay, inay ku bixiyaan jaamacadda quruxda badan oo qiimaheeda ay garanayaan ardayda dhigton anigu ka mid ahay, qiimaheeda guudna ay garanayaan qofkii magaceeda akhriya, oo ah Jaamacatul Qur'aani Alcadiim.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Qur-aanka ayaa booqasho ku tegay dhismaha Jaamacadda Qur-aanka ee dhismaheedu ka socda galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaanay soo eegeen ardaydaasi halka ay maraysa Jaamacadda Qur-aanka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah guddiga jaamacadda iyo xubno kale, iyagoo nooga warbixiyey halka maraya dhismaha jaamacaddu. Intaa ka bacdina ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Qur-aanka ayaa fariin u diray bulshada, ganacsatada iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta dhammaystirka jaamacadda. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Joognaa waxa weeyaan waa halkii uu ka socday dhismaheena Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Iminka waxaan deganahay amaanu ku dhiganaa dhismo ku yaala suuqa hoose. Markaa halkanaa loo soo guurayaa, dhismahan halkan uu ka socdaa. Waa meel loogu talagalay ardayda xufaada, ardayda ahlu qur-aanka ah, arday loogu talagalay noqdaan arday cilmigoogu heer sare yahay. Waxaan aada uga xunahay geeridii ku dhacday, Allah naxariistee, sheekhaygii weynaa, guddoomiyahaygii jaamacadda, guddoomiyihii boorka ku qornaa jaamacadda, Sheekh Aadan Siiro. Ilaah u naxariisto, allahuma aamiin. Guddoomiyahaas ahaa guddoomiyihii boorka ku qornaa jaamacadda. Jaamacaddan waa jaamacad loogu talagalay ardayda xufaadka ah, ardayda ahlu qur-aanka ah. Arday waxay soo saaraysaa arday ahlu cilmi ah, arday la tartami karta ardayda qoorkooda caalamka joogta. Halkan waxaan uga baaqayaa ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel inay nagu caawiyaan jaamacadda dhismaheeda. Jaamacadda dhismaheedu uu socdaa, inta hadhayn nagu caawiyaan.
Taalo wadankeenan, gaar ahaan Somaliland, khaasatan weliba Hargeysa, qiimaha ay leedahay meel ku munaasiba oo ay ku qaado arday badan ayaanu u baahanay inaan dhisano. Alxamdulilah, intii badnayd oo inoo suurta gashay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka wanaagga jecel ee jecel maalkooda inay ku bixiyaan fii sabiililaahi iyo meel Ilaahay raalli ka yahay, inay ku bixiyaan jaamacadda quruxda badan oo qiimaheeda ay garanayaan ardayda dhigton anigu ka mid ahay, qiimaheeda guudna ay garanayaan qofkii magaceeda akhriya, oo ah Jaamacatul Qur'aani Alcadiim. Waxaan ugu baaqi lahayn intaa yaree naga dhiman, koley dad baana agtooda waxba ka ahayn, laakiin yoomal qiyaama ay u tahay wax dhan oo ka badan intay haystaan iyo intoo soo socotaba. Marka waxaan ugu baaqi lahayn inay nagala qayb qaataan, nala dhammaystiraan. Ilaahayna waxaan jecelnay mar walba inuu saa uu markii hore noogu fududeeyay bilowgeeda, kadibna noogu fududeeyay dhammaadkeeda.
Haddana joognaa waa Jaamacatul Qur'aan Alcadiim dhismaheedii. Maanta halkan fariintan ka diraynaa waxay tahay, Nabiga calai salaam wuxuu yihi, jaamacaddan horta labay koobsatay, laba nebigu uu sheegay bay koobsatay. Nabiga calai salaam markuu lagu lahaa qofku markuu dhinto nebi Allo waxa u soconaya noo sheegay, ay asxaabtu weydiinaysay, nebigu wuxuu sheegay inuu leeyihi cilmu yuntafacu bihi aw sadaqatun jaariya aw waladun saalix. Marka horta jaamacaddeedan qofka maanta wax ku darsadaa, walow kaana sabaqa dirham min adinaar, nabiga alai salam kii markaa lahaa halkii dirham baa halkii doolarba 100kii doolar ka dheereeyey. Jaamacadeedu cilmiga horta anagana bara maanta waa intifaac, waxa weeyaan cilmu yuntafacu bihi. Dadkii la baxayna aan weliba sheekh aan siro u duceyno, halkan uga duceyno boodhkayga jaamacadda, Allah u naxariisto, qabrigiisa rood min riyaad aljanna Allah uga dhigo.
Meel uu ku nasto uu idhaa Ilaah haddaad i celisay addoommadeeda, waxaan u sheegi lahaa ehelkaygii inaad san iigu nimcaysay Ilaahaan ka dhigo qabrigiisa. Waxaan idiin sheegaynaa in anagu nahay ardaydii firiga, intana la barayna aanu aqoonin, masaa'il badan aanu aqoon, wax badan baan aqoonin, jaahil aan ahayn. Maanta intaana la barayna dadkiina baray ay u socoto. Jaamacadeed waxay kala koobsanaysaa sadaqatun jaariya. Maanta qofkii $1 ku darsada iyo kii ku darsaday wax ka badan, Ilaahay qiyaamaha way usoo wada xaadirayaan oo waxay wada leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan baaq u dirayaa dhammaan caalamul islaam iyo qof kasta oo muxsina inuu jaamacaddayadaas meel fiican bay maraysaa. Sida naloo sheegay, nalooga warbixiyey, 40% baa la hayaa, 60% baa dhiman haddaanan qaldanayn. Waxaanu doonaynaa inuu ay halkaa intay nagala bilaabaan muxsiniin kale oo khayr qabtaa inay ilaa nihaayada ay nala socdaan, insha Allah. Dadkii hore ee ka qayb galay ee intaa soo gaadhsiiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaga ka arday ahaan laftayadu waxaanu isku dayaynaa inaanu wixii aanu jaamacadda kaga soo qayb geli karno aanu kaga soo qayb galno, waayo annagaa ugu horeyna, annagaa ugu aftalsan, annagaa dufcaddii ugu horreysay, annagaa jaamacadda qiimaheedii garanayna. Maahmaahda duuggaa haddaan mariyo suugaanta, meel gacan la mariyo ma jiro madaxa dhaaftaaye. A'immadii masaajiidda iyo muftiyadii diinta, mashaa'iikhdii beledkeenna een meelo loo dhaafin, rabbaa macallimiin nooga dhigoon mahadu haynaaye. Abaal bay inaga mudan yihiin, mawle haw gude-e, meeqaam saray leeyihiin macallimiinteennu. Miimkaaban ii wadagelayn magacyadoodiiye, mid mid inaan u sheegaan jeclaa meeriskaa jabaya.
Sanayaa ee khayrka jecel inay nala garab garaan dhismaha jaamacaddeeda. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda jecel waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah inay jaamacaddayda u furan tahay, aan kusoo dhaweynana gacmo furan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulkayaga mar kastana garab taagan. Markaad ku tiraadid qofka waxaan dhigtaa shareeco, markiiba wuxuu ka odhanaya waxaad shareecada ku dooratay. Shareecada waxaa laga aaminsan yahay dadka nolosha ama heerkii iskuulka ka dhacay inay bartaan, laakiin iskuulna waan soo baranay, bareefad waan soo dhiganay, waxbarasho maadiya waan naqaanaa, waxbarashada diinigana annagaa dooranay. Waanaan ku faraxsannahay inaan nahay ardaydii ugu horreysay Jaamacatul Qur'aan ka baxaysa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan jaamacadda ardaydii lagu bilaabay nahay, aanaan jaamacaddayda sidaa kaga tegi doonin, ilaa heer master aanu diyaarin doono.
Waxaan shacabka u dirayaa fariin ah inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda, waayo wax laga qayb qaato oo wax lagu darsado waxaa ugu qiimo badan, ugu qurux badan, ugu ajar badan, ugu qiimo badan oo ugu ajar badan meel diinta Ilaahay lagu hayo, Qur-aanka Ilaahay. Waxaanan fariin dheer u dirayaa weliba dowladda oon leeyahay dhismaha jaamacadda inay aada uga qayb qaataan, culimada, ganacsatada, cid kasta. Waxaanan ilaabaynin macallimiintayda oo si wanaagsan wax noogu dhiga.
Waxaan leeyahay wax lagu bixiyo lacag ama waqti iyo juhdi waxa ugu khayr badan goob lagu baranayo cilmiga Ilaahay, Qur-aankii Kariimka ahaa iyo weynaa, iyo sidoo kale diintiiyo dhammaystiran lagu baranayo, lasoo saaray intaasoo kunoo qof oo taqaana cilmiga Ilaahay, ama dee aan maanta lagu siri karin hadday xataa meelo kala tagaan diimaha kale. Waxaan leeyahay qofkii dee dadka Ilaahay risiqi siiyey na soo caawiya. Waxaanu taagannahay halka ugu fiicnayd baan maanta taagannahay. Mar haddaanu halkii riyadayadu ahayd aanu maanta taagannahay oo jaamacaddiyo dhismaheedu si fiican u socdo, rajadii koobaad aanu hayno. Ilaahayna waxaan leenahay intaan iyo inka badan buu Ilaahay noo soo dhammaystirayaa. Raxmad baa daaysa. Aamiintiyo aamintayadii aaminta malaa'igtu Ilaahay kulmiyo.
Waxaan markaasi u mahadnaqayaa dhammaan markaasi muxsiniinta een ka qayb qaatay inay jaamacaddan qaaliga ah ee wax ka qaalisan iyo jaamacad u dhigantay iyo jaamacad ka qaalisani aanay jirin inay markaasi dhisaan iyo masaajidkeedii oy ku bixiyaan Ilaahay dartii markaasi maalkooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay markaa Ilaahay ugu daro darajaadka jannooyinka markaasi sare, Ilaahay Jannatulfirdows lacla au ku maamuuso. Waxaan markaa baaq uga dirayaa dhammaan caalamka oo dhan baan u dirayaa iyo dhammaan muxsiniinta iyo muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay maalka siiyey inay markaasi kuwii dhisayna Ilaahay darajaad iyo markaasi Jannatulfirdows lacla au kaga abaalmariyo, kuwa kalena inay markaa inta noo dhiman ay noo dhammaystiraan, iyagoo ay markaasi iyagu iska leeyihiin darajaadka iyo ajarka, cid aanay wax u qabanin oo iyagu ay naftooda markaasi cid walba ka hurayaan oo Ilaahay dartii u hurayaan.
Oy og yihiin inay markaasi waxay la baxeen ay tahay waxay Ilaahay hortiisa dhigteen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa wa axsana ilaykum. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.